Ilaa maanta waxaanu Xasan kalaanahay weji iyo waxaanu kalaanahay afgarasho aanu mataqaanaa ku howlgallaan Xasan kalaanahay. War annagaa soo afjara, in la soo afjaro ayaan ugu baaqnay Xasan, laakiin waa diido. Wuxuu nala meeraystay in la yidhaha Jabuuti taga, meel aan danta ree Awdal iyo danta Soomaaliyeed ku jirin.
Cid kala goyn karta oo Ilaahay og yahay
laakiin nin badheeri karila oo siyaasaddiisii ku dhiiran karila oo Hargeysa ee Xamar ka dhex leedahay waanu taageersannahay ictiraafka Israa'iil, waanu taageersannahay ka dhex leedahay, oo wax ka qaban kari waayey oo ka hadli kari waayey, miyaa raba inuu ummad Soomaaliyeed isku hayo? No, iskuma hayn karo Xasan baan leenahay. Soomaalina waa og tahay, adduunkuna wuu ogyahay inuu rabo inuu dalka kala jaro. So ictiraafay Hargeysa heshay ma
Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East. You are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa maanta haddii Allaha wadda leh ogolaado. Qodobka ugu horeeya aan ka hadlaya waxa weeye, Hargeysa waad aragteen in siyaasigoodii iyo qaar ka mida kuwa siyaasiyiinta ka agdhoowey inay isku dhiibeen Yuhuud, isku dhiibeen oo ay kabaha u qaadeen oo ay xabaalaha u dhigay, ubaxa u dhigayaan, oo dadkii aasaasay Israa'iil ay rabaan inay weyneeyaan. Ninka maanta ninka intaasoo muslina dilay weyneynaya, maxaad ka filaysaa inuu adigu kuu keeno? Shacabka reer waqooyiga maxay ka filayaan inuu keeno? Aad baan u hambalyaynayaa culimada iyo waxgaradka gobollada waqooyi ka soo jeeda, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, oo diiday dulmigaasi iyo waxa halkaa ka soo socda ay arkayaan ee lagu soo waaridayo ummadda reer waqooyiga loo soo waaridayo ee laleeyahay ictiraaf aynu helnay. Reer waqooyi Somaliland degaankaa la yidhaahdo wax ictiraafa oo la helay ma jirto. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma jirto. Soomaali waa Soomaali, cid kala jari kartaa ma jirto. Soomaali cid kala goyn karta oo Ilaahay og yahay ma jirto. Ilaa iyo maalinta ay Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya tirahda waan fasaxay waqooyiga Soomaaliya, maalintaasaan noqonanaa. Laakiin laba dal baan ahaan jirnay iyo saddex maxaan ku dhaha waanu isku biirnay iyo voluntary baan ugu biirnay iyo calan baanu lahayn iyo xornimadaanu ka hor qaadanay iyo dadka la dhegeystaan tusaya maanta kuwa dadka reer Awdal baan weliba si gaara ula hadlaya.
Israa'iil waa dal wanaagsan, waa dal goba, waa dal aada u fiican. Isaaq hadduu Soomaali diid yahay, waxa guula annaguna aan maanta doonayna inaan ka tirsano in la yidhaahdo Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Somaliland Ingiriisku wuxuu imaaday 1984. Xuduudaha Somaliland waxay hirgaleen 1987, 1987.
Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East. You are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Culamada Hargeysa way is caddeeyeen oo bannaankay keeneen, marka laga reebo afar qofo oo cunsuriyiina oo raba ummadda in dulmiga mataqaana iyo waxaan jira iyo in Somaliland marun la ictiraafo. Somaliland waa la ictiraaf, horaan uga hadla. Waxaani 34 sano, 35 sano waxaan kusoo jirnay, waanu go'nay, iminkana waa lana ictiraafo, Israa'iil baana ictiraaftay baa soconaysa muddo. So ictiraafay Hargeysa heshay ma jirto, taa ogaada. Waa lagu shaqaysanayaa, waa sidaasi. Waa in proxy ay mataqaanaa u noqoto kooxaha sida mataqaanaa kooxa diimeedka, maxaan ku rahdaye, Iiraan ay leedahay oo kale. Sidaasoo kale ayaa la rabaa in gobolka laga dhigo kuwani oo ay dadka muslimiinta laayaan baa la rabaa, oo ummadda la barakiciyaa la rabaa, oo resourcekooda lala baxaa la rabaa. Aqbali mayno, ummaddana waxaan leeyahay ku baraarujinaya inaan aqbalin. Mida kale, halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya ogaato waxan oo dhan waxa ka dambeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Xasan wax lasoo afjari karo ayuu madaxa u salaaxay, madaxuu u salaaxay Hargeysa. Madax salaaxii baa dhalay inay ka degto halkaasi oy waxaa keenaan. Xasan Soomaalina waa ogtahay, adduunkuna wuu ogyahay inuu rabo inuu dalka kala jaro, Soomaali inuu kala googooyo. Xasan baa kow ka ah oo raba inuu lafaha qoto. Marka Xasan ayaa raba inuu kursiga ku soo laabto. Haddii ummaddii Soomaaliyeed ay arkayso Xasan inuu kala gooyo yahay oo waxaa dhacayba ay ku dul dhaceen oo dalkiiba la kala jarayo oo isagu hormuud ka yahay oo la arkayo ciddan dooranaysa iyo ciddan uu soo noqonaya waa ayo. Muu ka maarmay ummaddii Soomaaliyeed Xasan? Ilan dadku waxbay arkayaane.
Dadku waxbay arkayaan inuu Xasan yahay kala gooye, dalkii kala jaray oo ku dul dhacday, wax ka qaban waayey. Waa eedaha ugu badan ee soo gaadhaya hadda weeyi. Marka Xasan hadduu Soomaali ka maarmay, uu leeyahay cid kale aniga dee meeshay keenaysaa, dee waa arrin kale. Laakiin hadduu reality-ga rabo, Xasan inuu soo noqdo rabo, waa inuu Xasan isku haynta ummadda Soomaaliyeed kow ka noqdo oo idhaahdo oo u bareedho. Laakiin nin bareeri kari la oo siyaasaddiisii ku dhiiran kari la oo Hargeysa Xamar ka dhex leedahay waanu taageersannahay ictiraafka Israa'iil, waanu taageersannahay ka dhex leedahay, oo wax ka qaban kari waayey oo ka hadli kari waayey, miyaa raba inuu ummad Soomaaliyeed isku hayo? No, iskuma hayn karo Xasan baan leenahay. Xasan waxaan leenahay Soomaali dhinac uga leexo haddaad halkaa marayso, haddaad halkaa taagan tahay Soomaali dhinac uga leexo. Haddii kale waajibaadka ku hor yaalla gudo, waajibaadkaaga gudo. Xildhibaana Xamar jooga reer Awdala, maad kala hadashay arrintan weli? Qadiyaddan maad kala hadashay weli? Mise qaar ka mid aad la hadashay oo wax kale ku akhriyaya? Yeeli maynaan leenahay waxay akhriyayaan xitaa kuwaasi. Ummadda reer Awdal xaq bay u leedahay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhiig iyo dhalasha ka dhexaysa, dal baa ka dhexeeya. Annagoo dal iyo dadba naga dhexeeyo in maanta lanoo beenguuro, nalala meeraysto, waa xaaraan baan leenahay, yeeli mayno. Marka Xasan waxaan leenahay runta kusoo dhawow. Haddaad rabto in ummaddan waxaan ka baxdo dib lagu doorto, haddaad doonayso, waar ummadda Soomaaliyeed waxay rabitaankoodii cid ogol maanta ma jirto. Israa'iil la timaado, cid inay timaado Israa'iil rabtaa ma jirto. Furihii Israa'iilna Awdal baa haysa, waanaad ka meeraysanaysaa ilaa haddaad la meeraysanaysaa, la meeraysana reality. Xasan oo kaalay, ummadda la hadal, la fadhiiso, annagaa soo afjarna waxan, annagaa soo afjarayna waxani. Xasanow, waa haddaad doonayso wey runta. Haddii aanad run doonayn ood meeraysay doonaysana, dee sidaa aad u meeraysanaysa ula meeraysto. Dalkana waa baxayaa, saa ula soco. Koox ay Israa'iil leedahay baa laga dhex samaysanaya waqooyiga oo ummadda Soomaaliyeed inay gumaado loo samaysanayo oo hub iyo waxaan ku dhaha wax walba la siinayo. Taa ku biyo cab. Soomaalina maanta halkay taagan tahay meel ka xun bay gaari doontaa. Haddii waxa le talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maalin baa soo socota la gaari waayo oo Israa'iil iyo kuwa la joogaaba ee danaha Israa'iil ka shaqa. Xasan ilaa maanta waxa uu ku mashquulsan yahay ood aragteen waxa uu ku mashquulsan yahay Xasan waxa weeye in uu arrin loo kala ka shaqaynayo. Arrin loo kala ayuu Xasan ka shaqaynaya ilaa maanta. Arrintaa localka ah ee hoteelada uu joogo iyo mucaaridka ka shaqaynayo, dalkiibaa kala go'ay. Maxaan ku dhaha, 2024-kii bishii January Biixi uu ku dul furay oo yidhi waxaan Etoobiya kagula heshiiyey ictiraaf inaan ku beddesho dhul Soomaaliyeed. Xasan gobolka Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed baa kacday. Wixii uu ka qabtay waan ugu mahadnaqaynaa wuxuu qabtay, laakiin weli ma uu qabanin wixii loo baahnaa oo ahayd in lasoo afjaro. Waxaasi in lasoo afjaro ayaan ugu baaqnay Xasan, laakiin waa diido. Wuxuu nala meeraystay in la yidhaha Jabuuti taga, meel aan danta ree Awdal iyo danta Soomaaliyeed aanay ku jirin, dal kale oo dalka jaarla ayuu yidhi taga oo mataqaanaa kasoo dhamaysta waxaad doonaysaan. Aqbali maynaan nidhi, waan diidnay. Tii maanta way taallaa. Maanta waxaa yimiday in gobol ka mida la yidhaha waa la ictiraafay, lagu dhiirado in la yidhaha gobol baa la ictiraafay, isagoo arkayo niiso shana oo taagan. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay, waad arkaysaan, Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay macaarid iyo inuu kursi kusoo laabto. Haddaba waxaa isweydiin leh, war ummaddii ree Awdal ee Soomaalinimada ku suntanayd ee shalayto magaalada Boorama kale Xasan aabba Xasan ka dhex lahayd, ee maanta intaasoo qof ay ugu dhinteen gobolka Awdal, uu dhaawacii wax ka qaaday oo mataqana dowladda federaalka qaar ay qaaday dhaawacii oo lasoo daweynayo, yuu wax ka doonaya, cod ka doonaya, kii oo arkaya dhibaatooyinkaa ku dhacay gobolka Awdal ee Soomaalinimada ku dhacday shalay Laascano dusha ka daawanayay, maantaas ayuu cod ka rabaa. Markaa ciddan uu xukumaya waayo? Xasan waa ninka u dhaartay min Raas Gaambooni ilaa iyo meesha Leelow iyo Caddo u dhaartay inuu madaxweyne u yahay. Xasan waxaan leenahay, Xasanow, ku soo noqo runta, u kaalay oo hadalku dhabkaa yahay oo difaaca Soomaalida dhabkaa yahay oo dal xoreynimadu ay dhabkaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta socda ee Israa'iil Awdal baa ku soo afjari karta daqiiqado. Waa ree Awdaloo maanta ka baxa yidhahda waxaa waan ka baxnay, kuma jirno yidhahda. Simple, waa intaas. Dariiqda lagaa raba annagaa hayna sidii mataqaanaa hawsha loo gelay. Ilaa maanta waxaanu Xasan kalaanahay weji iyo Waxaanu kalaanahay afgarasho aanu mataqaanaa ku howlgallaan Xasan kalaanahay. War annagaa soo afjarana waxanay, war annagaa u igman oo diyaaro waa inaan soo afjarnee, war nala hadal baan ku kari weyna Xasan. Heer wuxuu gaadhay idhahdo sawirrada aad la gashaan wasiiradeyda ayaan lasoo saarin, bannaanka la keeni. Aqbali mayno, yeeli mayno. Marka taasi waxay na tusaysaa Xasan inuu yahay kala gooyaha, maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliya inuu yahay na tusaysaa.